Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtadana u xir muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan yaa noola falgashiin. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijka caanka ee Koffee with Karan season 7 ayaa soo laabanaya. Sidoo kale waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar laga bilaabo taariikha marka tahay 7da bisha July ama maalinta berita oo Khamiisa. Barnaamijkan waa caan, Karan Johar ku caan baxay, dadka caanka ee celebrityga jilayaasha ku casuumaa, kadibna wuxuu ku weydiiyaa su-aalo iyo waxyaaba dabcan xasaasi ah ayaa barnaamijkan daaha looga rogaa. Sidaa darteed sanadkan Karan Johar barnaamijka wuxuu u wiciyay OTT-ga, maadaama meeshaas laisla aaday Disney Plus Hotstar ayaa online ahaan looga daawan doonaa. Haddaba idinla wadaagna shakhsiyaadka caanka ee barnaamijkan kasoo muuqan doonaan. Sidoo kale lagu soo bandhigay goosgooska dabcan barta Disney Plus Hotstar lasoo geliyey. Season 7 waxaa bilaabi doonaa xalqada koowaad kasoo muuqan doona Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt. Labadan dabcan Karan Johar aaday ugu dhow yihiin, haddana waxay usoo wadaan filimkiisa xiga uu director ka yahay ee lagu magacaaba Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, kaasoo la daawan doono dabcan Febraayo 2023. Saa darteed marka Karan Johar labadan ayuu dabcan daha kaga qaadaa barnaamijkan oo waxyaaba kaftan ku dhahan iyo sheekooyin xasaasi ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kale dabcan waxay goobta ku muujin doonaan bandhigii Kabhi Khushi Kabhie Gham ayay dib ugu celin doonaan muuqaalada qaar. Marka Ranveer Singh iyo Alia Bhatt ayaa barnaamijkan daha furi doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirin, waxaa sidoo kale liiska ku jiran Akshay Kumar iyo Samantha Ruth Prabhu oo dhankaasi Koonfur Hindi ka imaaday. Labadan qof kasta xiiseenaya dabcan barnaamijkan reality ee waxyaabaha lagu weydiin doono. Weliba si gaar waxaa loo eegaa gabadha lagu magacaabo Samantha oo la sheegay barnaamijka inay kaga hadli doonto sababtii keentay guurkeed inuu burburay oo ay kala tageen actorka caankii Naga Chaitanya sanadkii hore. Sidoo kale tan waxaa laisla dhexmaraa barnaamijkan xalqadan in lagu soo qaadan doono Akshay Kumar iyo Samantha in Karan Johar shirkadiisa caanka ee Dharma Production filim u sameyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale liis ku jiraan labada gabdhood dhalinyarada ee Sara Ali Khan iyo Janhvi Kapoor ayaa la sheegay barnaamijka inay kasoo muuqan doonaan xalqa dabcan xiiso badan oo waxyaabo kaftan badan ay kaga hadli doonaan. Sidoo kale noloshooda qaaska ah, saaxiibtinimada qotada dheer ka dhexeyso ayay bannaan kusoo dhigi doonaan labadan gabdhood oo Karan Johar aad iyo aad ugu dhow. Sidoo kalena waxay kasoo jeedaan dabcan qoysaska Bollywood kuwa awooda badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Tiger Shroff iyo Kriti Sanon. Labadan dabcan Bollywood isku maray soo wada galeen sanadii 2014, haddana waxay soo wadaan filimka Ganipath oo wadabyaaqada sanadkan la daawan doono. Sidaa darteed barnaamijkan ay kasoo muuqan doonaan ayagoo su-aalo kala duwan la weydiin doono, warbixino dheeraad dabcan waxay kasoo bandhigi doonaan filimkooda iyo noloshooda qaaska ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shahid Kapoor iyo Kiara Advani. Labadan lama iloobi karo filimkii dabcan Kabir Singh iyo wacdaraha ay dhigan. Markaan waxay raali ku noqdeen barnaamijkan caanka ee Koffee with Karan season 7 inay kasoo muuqdaan, ayagoo dabcan su-aalo xasaasi la weydiin doono, kaftan iyo sidoo kale baashaan la goobta uu jiri doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Ananya Panday iyo Vijay Deverakonda. Labadan Karan Johar wato filimka Liger ayaa dabcan lagu xayeysiin doonaa barnaamijkan oo la daawan doono 25-ka bisha Agost nagu soo foolle. Sidoo kale labadan ayaa mashruucan hogaamiye ka ah, Karan Joharna wuxuu ka yahay producer. Sidoo kale tana ogaada, Ananya Panday Karan Johar soo canbixiyey oo filimkii Student of the Year 2 ayaa tirisho koowaad ka ahayd. Marka labadan waxaa loo arkaa in badan in filimka oo diiradda lagu saari doono barnaamijka lagu casuumay. Ugu dambeyntii liiska waxaa ku jiraan Varun Dhawan iyo Anil Kapoor kasoo muuqan doona, maadaama filimkii ugu dambeeyay Jugjugg Jeeyo Karan Johar iskale ay ku mataleen aaba iyo wiilkiisa. Hadda waxaa la sheegay dabcan arrimo badan ay ka hadli doonaan, waxyaabo kaftan ah iyo dabcan waxyaabo quseeya shaqada ay wadaageen iyo waxyaabo kale u qaasa noloshooda iyo dabcan barnaamijkan kusoo bandhigi doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay marka barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan, jilayaasha wax kasta lagu weydiin doono, wixii kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan haynaa mowduuc kale oo xiiso badan. Ciwaanka barnaamijkan kaga dhigna wuxuu yahay Karan Johar qof kasta ma soo jiidan karo, oo toddoba jira oo Koonfur Hindiya saameyn la xilligan aad iyo aad u baadi goobaan dadka Bollywoodka ee gaar ahaan waqooyiga Hindiya kasoo jeedaan inay barnaamijkan ku arkaan way iska diideen, oo Karan Johar waxay dhaheen raalli ahaw, barnaamijkaaga ma rabno. Waxaa qeyb ka ah labadii Triple R sameeyeen Ram Charan, Junior NTR. Siyaabo gaargaar ayuu dabcan Karan Johar ula kulmay xilligii Bombay ee joogeen oo Triple R xayeysiin badan u sameynaya, laakiin mid kasta uu iska diiday. Wuxuu dabcan ma xiiseeyay barnaamijyada noocaas reality-ga ah oo waxyaabaha xasaasiga laisku weydiinaya, meeshana faaxisho ay ka dhici karto. Waxay dhaheen dabcan kama qayb qaadan karna. Marka Ram Charan iyo Junior NTR labadaba dabcan barnaamijka inay ka qayb qaataan way iska diideen. Dhinaca kale labada aan kala dhicin, directorka caanka ee Prashanth Neel iyo xidigiisa Rocking Star Yash oo KGF ku caanbaxeen, dabcan Karan Johar qalqaalo u gala sidii barnaamijkan kaga soo muuqan lahayn, laakiin labada way iska diideen. Sababta waxaa la sheegay labadan shaqsi oo shacbiyad ballaaran ku leh waqooyiga Hindiya iyo guud ahaan Hindiya oo daafaca caalamka ma jeclo waxyaabaha reality-ga in laga hadla nolosha qaaska eh. Karan Joharna wuxuu yaqaanaa kaftan qaab daran iyo dadka noloshooda qaaska inuu banaanka soo dhigay. Marka Rocking Star Yash iyo Prashanth Neel barnaamijkan way ka cudur daarteen. Sidoo kale superstarka caanka Dhanush asigana wuu iska diiday, inkastoo dabcan codsigii Karan Johar marar kala duwan uu soo gaaray. Dhanush waqtigan waxaa la sheegay shaqooyin ugu haya, noloshiisa qaaska in laga hadla maraba. Sababta waxaan ka warqabnaa gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajinikanth oo superstarka caanka Rajinikanth aaba u yahay ayaa u dhexi jirta tobanaan sano nolol ka dhexeysa, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen. Marka Dhanush asiga tiisa haystaa, maraba marka barnaamij kaftan il isku durayo su-aalo.
Inuu qayb ka noqdo. Dhinaca kale, Rashmika Mandanna Karan Johar aad u baadigoob, waa gabadhii sameysa filimkii Pushpa cirka sare gashay. Ugu dambeyntii way iska diiday gabadhan. Xitaa wuxuu rabay Karan Johar ayadii Vijay Deverakonda isku keeno, maadaama hadda kahor laisku xantay in dabcan xiriir jecel dhexmaray, laakiin Rashmika waxayba diidantahay waxyaabahaasi wax u dhow Karan Johar inuu weydiiyo. Waxay dhahay dabcan raalli ahow, barnaamijkan qayb kama noqonayo. Dhinaca kale, Anushka Shetty, gabadhan waa gabadhii Bahubali labada qaybood sameysa. Karan Johar marar kala duwan xitaa isku daya inuu Bollywood kusoo daro, way ka diiday. Haddana waxay ka cudur daaratay barnaamijkan Koffee with Karan season 7 inay qayb ka noqoto. Ugu dambeyntiina kan loogu baaday goobka badan waqti xaadirkan Koonfur Hindiya qof kale ma ahan, waa Pushpa Raj Qalooco Allu Arjun ayaan ka wadnaa. Starkan dabcan Karan Johar wuxuu isku dayay ama geed hoose geed kore u koray siduu dabcan gacanta ugu soo dhigi lahay, laakiin Allu Arjun wuu iska diiday. Ninkan dabcan inkastoo superstar uu yahay, shacbiyad ballaaran waqooyiga Hindi uu ku leeyahay, waa nin iska humble ah. Ma rabo marka ninkan Karan Johar wuxuu wado cirka la isgelinaya iyo faaxishada iyo kaftanka meesha ka dhacay wuu iska diiday. Sidoo kale tan wuxuu ku marmarsiyooday inuu ku mashquulsan isku diyaarinta filimkiisa weyne Pushpa qaybta labaad oo dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Marka waxaa le toddobadan jilaa oo waqooyiga Hindiya si waali looga jecelyahay, lacag kasta ayay dabcan Karan Johar iyo shirkadda caanka Disney Plus Hotstar ku bixin lahayn inay barnaamij kasoo muuqdaan, balse way iska diideen oo waxay dabcan way ka cudurdaateen meesha. Marka waxaa jirto, saaxiibada qiimaha, ogaada barnaamijyada Koffee with Karan oo Karan Johar uu qabto waxba laiskuma reebto. Dadka waxaa la weydiiyaa su-aalo xasaasi ah, waxyaabo badana banaanka lagu soo dhigaa. Dhaqan Koonfur Hindiya saas maha. Inta badan atoorayaasha atirashooyinka wada dabcan iska xishooda oo aan dabcan jecleen waxyaabaha controversialka noloshooda qaaska qayb inay ka noqdaan. Karan hadda waa leeqaan waxaa shaqadiisa waa Bollywoodka, fadeexa kastoo ka dhacdo iyo wax kastaba asiga ka dambeeya la dhahaa. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Weli ma uusan soo bixin, Aamir Khan hogaamiye kaya, laakiin hadda waxaa gacanta ku dhiga dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindiya, gaar ahaan soo saare caanka lagu magacaabo Allu Arvind ayaa filimkan iibsada. Wuxuu rabaa dabcan isagoo Telugu dib inuu u sameeyo mustaqbalka. Filimkan waxaa la ogyahay Aamir Khan waxaa ku waday Naga Chaitanya oo door caawiya matalaya. Aamir Khan asaga xitaa sheekada ma lahan. Laal Singh Chaddha wuxuu dabcan ka keenay dhankaasi Hollywood, waxaa sameeyey superstarka caanka Tom Hanks filimkii Forrest Gump ee 1994-tii soo baxay, biladaha badan lagu qaatay, blockbuster taariikhiga noqday. Laakiin hadda Laal Singh Chaddha laga dhigay, dhaqankii Hindiya lagu saleeyay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka bisha Agoosto nagu soo foolle. Inkastoo weli tiyaatarka aan la saarin, natiijadiisa iyo sheekadiisa soo dhaweyntiisa aan la ogaan, haddana Allu Arvind waxaa la sheegay inuu ka helay qaabkuu Aamir Khan wuxuu agaasimay mashruucana. Haatan wuu iibsaday oo mustaqbalka wuxuu ka fikiraya asigoo Telugu ah dib inuu u sameeyo. Waa dhaqan weligiis jiri jira, saaxiibada qiimaha badan, filimada waa la kala qaataa. Aamir Khan Allu Arvind iskuma cusba. Shirkadda caanka Geetha Arts ayaa shirkadan la dhahaa. Allu Arvindan waa dabcan Allu Arjun aabihiis. Hadda kahor waxay dabcan wax ka maalgeliyeen filimkii dabcan blockbusterka taariikhiga noqday Ghajini ee Aamir Khan sanadii 2008-dii sameeyey. Koonfur Hindiya laga keenay, Suriya ayaa sameeyey, laakiin markii la sameynay asigoo Bollywood ah, Allu Arvind wuxuu qayb ka ahaa producerada ayuu qayb ka. Marka Aamir Khan shirkadiisa Aamir Khan Film Production waxay u ogolaatay Allu Arvind shirkadiisa Geetha Arts inay qaadato oo ay filimkan dib u sameyso asigoo Koonfur Hindi ah, laakiin waqti badan ayay qaadan doontaa xilliga la sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha, ugu dambeyntii aan soo qaadana Aishwarya Rai Bachchan. Dabcan quruxdeeda ma dhamaata ama ma duugooda, sababta waxaa lasoo bandhigay artada filimkeeda weyn Ponniyin Selvan, loogu yaraa boqorada lagu magacaabo Nandini. Filimkan baryahan waxaa socotaa maalmahan socota in laga soo bandhigayo kaartooyin kala duwan. Waa idin la wadaagnay Vikram iyo Karti kaarta laga soo bandhigay, markaana Ash ayaa dabcan goobta loo baneeyay oo loogu yaraa Nandini. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee dabyaaqaha sanadkan. Waa filim weyn oo shirkadda caanka Lyca Production maalgelinayso. Sidoo kaletana Mani Ratnam wuxuu ka yahay producer mashruucan xiisaha badan Ponniyin Selvan. Laba qayb ayaa loo kala qayb. Part one ayaa hadda la daawanaa, part two waxaa la daawan doonaa sanadka dambe. Waa filim boqortooye eh kaasoo dabcan looga hadla boqortooyada loo yaqaan Chola Empire, oo dabcan boqortooyo weyn oo gudaha Hindiya ka jirta eh. Sheekada mashruucan waqti badan qaa diyaarinteeda, duubisteeda kaba daran, 4 sano ku dhawaad ayaa filimkan la duuba, laakiin hadda waa diyaar. Waxaana bilaabatay dhoolatuska kaartooyin kala duwan lagu soo bandhigayo. Hadduu Alla idin maalmaha lagu soo fool waxaa laga soo bandhigi doonaa mashruucan teaser kooban ama muuqaal yar oo kooban oo dhammaan jilayaasha mashruucan ay kasoo muuqan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.